Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sanadkii 1914-kii waxaa dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa adduunka, The Great War, dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaana ka qayb qaatay wax ka badan 70 milyan oo askari, 40 milyanna waa ay ku naf waayeen, dhaawacna warkiisidaa. Waa nambaro cabsi leh, waana markii ugu horraysay ee ay waxaas oo kale adduunka ka dhaceen. Waxaas oo mashaakil ahna waxay dhaceen 4 sano iyo 3 bilood oo keliya, waxaana sababay geerida ninkan kuu muuqda, The Franz Ferdinand, the Archduke of Austria, boqor ku-xigeenkii imberaadoriyadii Austrian Hungary iyo dhaxal sugihii the Habsburg family. Sidaan filaayo daawade, waxaad isweydiinaysaa yaa dilay ninkaas iyo sababta loo dilay. Aan kaa dabageeyo, kuna soo biir saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid. Dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo horraantii kii 20aad waxaa aad u daciiftay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaana gacantooda ka baxay waddamadii Balqaanka ama Balkan countries, waxayna badankoodu gacanta u galeen Austrian Hungary, waxayna u badnaayeen qowmiyadda Islaafka sida Slovenia, Slovakia, Croatia, Czech Republic, Ukraine, Romania, Moldova, Bosnia iyo qaybo ka tirsan Poland. Serbiyana waxay rabtay in ay midayso qowmiyaddaas, Austriyana waxa ay ka soo horjeedaa qorshahaas, waxaana meeshaas ka bilowday cadaawaddii keentay qaarijintii Franz Ferdinand iyo xaaskiisii Sofia. Sanadkii 1914-kii Gavrilo Princip wuxuu joogay caasimadda Serbiya ee Belgrade, wuxuuna qayb ka ahaa urur ama waax ka tirsanayd ciidamadii Serbiya ee lagu magacaabi jiray The Black Hand, waxayna go'aansadeen in dhegta dhiigga loo daro siyaasiyiinta iyo madaxda imberaadoriyadda Austrian Hungary si meesha looga saaro damacooda. Subaxnimadii 28-kii Juun 1914-kii boqor ku-xigeenkii The Habsburg family wuxuu booqasho ku yimid caasimadda Bosniya ee Sarajevo, waxaana halkaas ku toogtay Gavrilo Princip. Austriana waxa ay u qaadatay war announcement. Maadaama la ogaa in Ruushku caawin doono Serbiya, Austrian Hungaryna waxay sugaysay in ay dagaal ku dhawaaqdo ilaa inta ay ka xaqiijinayso garab istaagga Jarmalka, waxaana markaas Jarmalka xukumayey Wilhelm II. 5-tii Julayna wuxuu dhahay horay u soco, garabkaaga ayaan taaganah. Taasina waxa ay keentay in imberaadoriyadii Austrian Hungary ay Serbiya duldhigto shuruudo ay adkayd in la fuliyo. Serbiyana waxay dhahday la laabta, sababtoo ah haddii ay aqbali lahayd waxay ka mid ahaan lahayd waddamada la cabiidsado sida Croatia iyo Czechoslovakia, taasina ma anfacayso. Waana midda keentay duulaankii caasimadii Serbiya ee Belgrade 28-kii Juulaay 1914-kii. 30-kii Julaayna Ruushkii ayaa ku dhawaaqay daabulaadda ciidankiisa si uu u taageero Serbiya. Jarmalkiina markiisa ayuu weerar ku qaaday Ruushka 1-dii bishii August. Isla 3-dii bishana mar kale ayuu weeraray Faransiiskii, wuxuuna dhahay waxaan ka gelaynaa dhinaca Biljamka, balse iska caabin xoog leh ayay kala kulmeen ciidamadii Biljamka, wayna ku adkaatay inay halkaas ka galaan Faransiiska. 4-tii Augustna Ingiriiska ayaa ku biiray dagaalka, waxayna ku dhawaaqeen weerar ka dhan ah Jarmalka. Cusmaaniyiintiina waxa ay la safteen Jarmalka iyo Austrian Hungary, sababtoo ah waxay xarash u haayaan Ruushka, marka in ay home iyo away diraan ayay rabeen. Ha israacdo diidaye, ha israamsatee daa ayaa ka dhacday. Daawadayga sharafta leh, sidaasna waxaa ku bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Daawade, tanna igaho qooroweynta dagaalku waa Nicholas the Second, Wilhelm the Second iyo George the Fifth. Dhammaantoodna waxay ka soo jeedaan hal famil, ayaydoodna yaa waaye? Queen Victoria. Haddaba sidee loogu magacaabo dagaal adduun maadaama uu ka dhexeeyey dad qoys ah oo Yurubiyan ah? Aniga ayaa kuu sheegaya ee isdeji, xisaabtana ku darso in lagu jiray casrigii gumaysiga, mana jirin awood ka baxsanayd intii dagaashay. Waddan kastana wuxuu ku dagaalamayay ciidamadiisa iyo dalalka uu gumaysto dadkooda, waana sababta keentay in loogu yeero dagaal adduun. Sidoo kale Talyaanigii iyo Jabaanna waxay ku soo biireen dhankii xulufada. Ugu dambaynna waxaa dagaalka ku soo biiray isla markaasna go'aamiyey masiirka guusha Maraykanka, kadib markii ay ciidamadii badda ee Jarmalku quusiyeen doonyo ganacsi oo uu Maraykanku lahaa oo marayey badda dhexe iyo waqooyiga Atlantiga. Wuxuuna dagaalka soo galay 7-dii Disembar 1917-kii, waxaana guuldarro dhabarka loo saaray Jarmalkii iyo xulufadiisii. Dagaalkiina waxaa la soo afjaray 11-kii Nofembar sannadkii 1918-kii, waxaana dagaalkaas ku burburay afar imberaadoriyadood oo waaweyn oo kala ah Jarmalka, Cusmaaniyiinta, Ruushka iyo imberaadoriyaddii Austrian Hungary. Intaasna waxaa ku eg muuqaalkeenni maantay. Marba haddaad halkan soo gaartay, waxaan hubaa in aad wax un ka faa'iiday mawduuceenna. La wadaag saaxiibadaada muuqaalkana, laygaree. Mahadsanid.